Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisa ayaa u qabatay 24 saacadood. Xaalad culus oo car iyo wiri ayaana ka dhex taagan beesha iyo madaxweynaha. Waxaa lasoo warinayaa in ay aada uga xumaadeen tallaabo dowladdu ay qaadaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba tallaabada noocaasa maxay tahay? Sidoo kale maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka Sebtembar 2025, shirar culus ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, si gaara Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Mucaaradku waxay wadaan dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ay qaadi lahaayeen ka hor banaanbixii ay iclaamiyeen oo 5 maalmood oo qura ay ka harsan tahay. Haddaba 5-ta Oktoobar 2025 maxaa ka dhici kara magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Wararkeena ayaan ku eegaynaa haddii alla weyne laga helo. Khilaaf xooggan wuxuu ka taagan yahay 180 milyan oo Soomaaliya lagu caawiyey, laakiin waa la dhacay baa laleeyahay lacagtaas qaabkii loo maareeyey. Maraykanka iyo Trump waxay markan wadaan fal ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay dhagarta ay maleegayaan Trump iyo kooxdiisa? Wararkaas oo idil ayaan eegaynaa, balse marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawaa. Mahadsan tahay daawada. Hagaag, mucaaradka Soomaaliya oo udubdhexaad ay u yihiin ama ay horboodayaan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa lasoo warinayaa in shir culus maanta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, si gaara Hoteelka Jaziira ee magaaladaasi. Wararku waxay sheegayaan in shirkan uu yahay mid ay albaabada u xiran yihiin, islamarkaana warbaahinta ay dibadjoog ka tahay, waxay kasoo baxana lagula wadaagi doono shir jaraa'id oo ay qaban doonaan ama communique ama war-saxaafeedka ay soo saari doonaan. Waxaa lasoo warinayaa in shirkaasi uu yahay mid ka duwan kuwii hore, islamarkaana looga arrinsanayo arrimo masiiriya. Waxaa la sheegay in waraaqado lagu dalbanayo in Xasan Sheekh cunaha la qabto ay beesha caalamka u dirayaan mucaaradka. Sidoo kale in dhulalkii danta guud ee dowladdu qaadanaysa oo iyaguna ku orkacsanayaan muddooyinkii ugu dambeeyey lasii laba laabo. Dibadbaxa dhacaya 5-ta ama 6-da Oktoobar sida uu noqon doono. Sidoo kale waxaa kale oo intaasi lagu sii darayaa in shirkan ay uga wada hadlayaan sidii ay ula midoobi lahaayeen garabyada maamul goboleedyada khilaafka uu kala dhexeeya dowladda ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa la sheegay in shirka kan xiga uu ka dhaco magaalooyinka Kismaayo ama Garoowe midood, sababtuna ay tahay in shirkan laga dhigo mid aan ku koobnayn keliya beesha Hawiye. Hadda mucaaradka Soomaaliya waxaad moodaa inay u badan yihiin hal beel. Markaad eegto ragga ugu tunka weyn sida Shariif, Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Cusuble iyo ragga kale oo dhan waa hal beel oo madaxweyne Xasan Maxamuud ayay ku dhari siyaasadeed yihiin. Taas ayaana micno beel ku ridaysa mucaaradka. Iyaga oo midaa ka cararaya waxay rabaan in xubnihii kale ee Daaroodka ahaa ee dowlad goboleedyada ahaa ee diidanaa dowladda federaaliga ah ay mushakal uga dhigaan howsha ama ay isku qasaan. Waxaa leeyahay haddii taasi ay dhacdo, mucaaradku wuxuu noqon doonaa mid micno leh, xoogaa dhiigana yeesho, bacdamaa ay ka bedelan tahay xiisadan tii hore, ama markaasi fikar ahaan dadku waxa ay ka aaminsan yihiin wax badan ay iska bedeli karaan. Waxaa lasoo warinayaa in madaxda mucaaradka ah qorshahoodii ugu dambeeyey uu yahay in ay markaasi Kismaayo ama Garoowe midood shir culus ku yeeshaan, shirkaasina lagu dhiraandhirinayo xaaladda siyaasadeed ee wadanka, lagu gorfeynayo, sidoo kale lagu majaxaabinayo 7da bil ee u hartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka aanu helayno waxay kaloo intaasi kusii darayaan in madaxdan ay markaasi galaangal weyn ka raadinayaan dhinacyada madaxweyne Xasan Maxamuud uu sameeyey ama tallaabooyinka uu qaaday ah dhulboobka, dastuurka khilaaf ka taagan, xaalad siyaasadeed ee markaasi wadanka guud ahaan. Sidee baad u aragtaa in Jubbaland iyo Puntland ay kusoo biiraan madasha samata bixinta? Dhinaca kale, ismarwaagii ka taagnaa maalgelinta howlgalka Midowga Africa ee Soomaaliya AUSSOM ayaa weli sii jira, kadib markii magaalada New York ay markaasi shaki weyn lagu geliyey shirkii halkaasi ka soconayay dhaqaalaha AUSSOM. Gudoomiyaha guddiga Midowga Africa Maxamuud Cali Yuusuf ayaa markaasi ka sheegay kulan heer sare ah oo ku saabsan maalgelinta AUSSOM oo markaasi ka dhinac qabsoomay shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ee UNGA 80 in xaaladda Soomaaliya ay weli tahay mid jilicsan. Maleeshiyada Al-Shabaab weli waxay sii wadaan in ay qalalaaso abuuraan, iyaga oo khatar gelinaya nabadda iyo xasiloonida, taas oo culayska kusii xoojinaysa Soomaaliya oo aysan xamili karin. Waxaa sidaas dhahaya ninkan Yuusuf lagu magacaabo. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray inkastoo Midowga Africa Uu markaasi labalaabay deeqdii uu ku bixinayay sanduuqa nabadda, haddana howlgalka AMISOM weli wuxuu wajahayaa hoos u dhac dhanka miisaaniyadda ah oo gaaraya 180 malyan sanadkiiba. Midowga Africa wuxuu horey u labalaabay deeqdiisii sanduuqa nabadda, isaga oo gaarsiiyey 20 milyan oo dollar, taas oo muujinaysa sida Africa ay uga go-an tahay arrintan. Hase ahaatee, haddii aan la helin maalgelin deg deg ah, waxa ay noqon doontaa in howlgalka uu liico ama uu tabar yareeyo. Sidaasi waxaa dhahaya ninkan lagu magacaabo markaasi, waxaa sidaasi Qaramada Midoobay horteeda ka sheegaya guddoomiyaha Midowga Africa, Maxamuud Cali Yuusuf. Maraykanka ayaa dhankiisa isaguna jawaabay, waxaana markaasi uu sheegay in Soomaaliya ay kala daaleen dhaqaale 180-kaas malyan iyo wax ka badanna gudaha Soomaaliya lagu musuq maasuqo oo ay qaataan madaxda Soomaalida ah, taasina aysan ahayn wax loo dulqaadan karo. Madaxweyne Trump ayaa toddobaadkan la xusuustaa inuu si ba'an u weeraray dhigiisa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu yidhi: "Ilhaan Cumar waa ina wareerisay, miyaad naga sii kaxaysanaysaa?" Trump wuxuu kaloo intaasi ku daray in xilligan Soomaaliya ay tahay dal aan lahayn dowlad uu ka jirin booliis amni, isagoo oo adeegsaday "no security, no safety, no police, no president" iyo erey kale oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha sare ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Musalia Mudavadi, ayaa waxa uu isna ku celceliyey baaqaas ah in la helo lacagtaasi. Ogow, waa ragga ku naaxa dhaqaalaha laga soo qaado adduun weynaha ee Soomaaliya ayaan wax ugu qabanayna la yidhaahdo ayuu ka mid yahay ninkan. Wuxuu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in la dardargeliyo hirgelinta qaraarka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2719, gaar ahaana iyada oo loo marayo qaab maaliyadeed oo isku dhafan oo ku tiirsan qoondooyinka Qaramada Midoobay ay u goyso xubnaha. Sidoo kale, qaraarka tirsigiisu yahay 2719 wuxuu bixinayaa qaab dhismeed lagu maalgelinayo howlgallada nabad ilaalinta uu hogaamiyo Midowga Africa, balse dabaqidiisa AUSSOM ay weli tahay mid muran uu ka taagan yahay, iyada oo Midowga Africa iyo dhowr xubnood oo kale arrinkan ay ka cagajiidayaan. Sidoo kale, dowladda UK ayaa ballan qaaday 16.5 milyan oo geni oo u dhigantay 22 milyan oo doolarka Mareykanka ah inay ku taageereyso howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya xilligan ka wado ee AMISOM, iyada oo sanada 2025 miisaaniyadda kor u kac badan uu ku yimi. Haddana waxaa muuqanaysa cabsi iyo walaac xoog leh oo la qabo. Adduun weynaha sidan ayuu Soomaaliya ugu daalay oo sidii dhaqaale uu siinayay waa lagu daalay. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay sanadkii waxaa ku baxda balaayiin, malaayiin ma ah, waa balaayiin dollar, laakiin miisaaniyadahaasi lama arko. Sidoo kale, deeqahaasi caalamiga ah waxaa lunsada madaxda iyo maalqabeennada, iyada oo magaca Soomaaliya uun lagu soo qaado. Sidee baad u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Markana ila daawo.
Xaqdarrada iyo gardarrada huwanaa oo ay nagu soo qaadeen ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hormuud ka ahaa Macallin Mahdi. Waxaan leeyahay wiilashaas Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Maanta annagoo joogno Hotel Jaziira ayaa waxaa nala soo xidhiiray eheladii dadkii lagu dhibaateeyey deegaanka Siinaay oo garabkayga labada dhinac ka taagan hadda qaarkood, oo noogu yimid iyagoo ka damqaday dadkoodii la jir dilay, la dhaawacay, hooyooyinkii dhulka lagu jiiday iyo aabbihii 80 jirka ahaa oo kaamaradu qabatay, oo na aaminsanahay inay jiraan kuwo fara badan oon la arkin oo aanay kaamaradu qaban. Inta idaacadda laga arkay oy deegaanku ka soo dhiidhiyeen waa inta kaamaraddu ay qabatay. Dadka deegaanka oo la barakicinayo oo la dhibaataynayo waxay noogu yimaadeen inaan dareenkooda ay cabbirayaan la cabbirno, una raacno saldhig looga xiray dad tiro badan oo la jir dilay oo dhaawacan, annagoo si nabad ah rabna inaan u soo booqanno ayaan raacnay. Odayaasha iyo ehelada qaarkood ay dhinacayga taagan yihiin. Sidee wax u dhaceen?
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay maqlaan siday wax u dhaceen, sababtoo ah ma rabno inay dawladdu dadka been u sheegto. Saldhigga markii aan hor istaagnay, waxaa noo hor maray Madaxweyne Shariif oo garaacay saldhigga iyadoo annagu aan la soconno. Waa laga soo xiray, waa la soo reexay. Wuxuu naga codsaday Madaxweyne Shariif inaan bannaanka saldhigga shir jaraa'id ku qabanno si aanay dhibaata u dhicin. Waxaad sawirrada, fiidiyowyada ka heli kartaan annagoo taagan oo shir jaraa'id u taagan oo hadalkii la bilaabay inay xabaddu dhacday oo xabadna laku bilaabay oo ciidanuu macalimaadii hoggaaminayo oo saldhigga ku jira ay xabad nagu soo rideen. Sida walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, waxaan ku heshiinnay inaan shirkeenna jaraa'id iska wadanno, xabadduna ay joogsan doonto. Xabaddii ma joogsan ee hoos baa nala kugu dhigay. Waa ka soo tagnay, waxaan istaagnay barxadda Siinaay oo aan cidi joogin. Waxaan isku daynay halkaa inaan shir jaraa'id ku qabanno. Intii aan soo soconnay waa marka Madaxweyne Shariif oo socda gaarigiisa xabbad ay ku dhacayso, kulligeenna xabadana laku ridaaya, annagoo gawaarida saaran oo u soo soconnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id barxadda Siinaay. Yaa la soo xabadeeyey? Annaga. Yaa wiilashoodii la dilay? Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo. Annaga. Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari sebanah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda hore ayay kula dhufteen seben. Midna wuu dhintay, Allah u naxariistaa inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay? Annagaana kaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey? Annagaana la soo xabadeeyey oo ay meediyadu og tahay oo markhaati leedahay. Intaa markaan ka soo gudbo, jidka markaan soo maraynay waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah inay na soo laayaan annaga. Waxaa nasiib darro ah marka inaanan maanta isku haystan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiinno, aan midnimada dalka ka shaqayno. Waxa ayaan darro ah inaan isku haysanno war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo aanu gurmanno, aan garab istaagno hooyooyin iyo aabbayaal la gumaadayo. Halkan aan taagannahay ayaan aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada taagnayn 19-kii Febraayo, doorashadii hore ka hor, iyadoona la soo xabadeeyey. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ciidankiisu ay aaminsan yihiin inay intana soo xabadeeyaanna aamusin karaan ama nacabsiin karaan, horaa loo soo tijaabiyey, mana shaqaynayso. Waxaan rabaa marka inaan ku baaqo dadka Soomaaliyeed in la barakiciyo waa xaqdarro. Dowladda ciidankeeda waa inay Shabaab kula dagaashaa. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan dadka la laayey, dadka la dhibaateeyey, wiilasha dhintay, gumaadka dhacay maanta, sida ugu dhaqsaha badan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay uga jawaabto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan shir jaraa'id aan ku qabanaynaa, shirkaas jaraa'id oo aan uga caddaynayna bulshada Soomaaliyeed ee dadka caasimadda ku noolba dhacdadii ka dhacday saldhigga iridiisa maantay, iyadoo aanan u nimid halkaan aniga taliyaha booliiska oon gudaha ku jirno inaan bulshada la wadaagno shir jaraa'id hore ku qabtay halkan, anigoo u caddaynaya bulshada askartii wax geysatay inay xiran yihiin oo la xiray. Shir jaraa'idna la qabto kadib waxaa saldhigga iridiisii xoog ku soo galay ciidan hubaysan oo aan horena noo soo wargelin, horena aan u soo wargelin, saldhigga soo jiiray, taasoo sababtay in kadib markii la celi maagan inay xabadu bilaabatay. Waxaan la yaabannahay oo la yaab nagu ah caasimaddan oo amni ka jiro oo dowladnimo ka jirto oo buliis ka jiro in saldhig buliis oo maxaabiis ku xiran yihiin oo khawaariji ku xiran tahay oo maxaabiis dembigiisa ku jiran yihiin oo dad dadila ku xiran yihiin oo kuwa fowdo geysta ku xiran yihiin in si sharci darraa lagu soo galo ee saldhigga iriddiisii xabadu ka bilaabato. Taas waa ayaan daray ku tahay fahamka dawliga iyo dowladnimada. Waxaan leenahay cid allaale cid allaale mas'uuliyadda waxaa ka saaran ammaanka inay ilaaliso.
Badqabka inay ilaalisa iyo booliiska iyo saldhigyada iyo amniga guud inay ilaalisaa waajibaa ka saaran. Qofka hadduu mas-uul yahay iyo hadduusan mas-uul ahaynba, waxaa laga rabaa hadduu imaanayo inuusan awood isticmaalin ee uu yimaado asaga oo la og yahay. Laakiin inay noqotay in askar hubaysanoo qoryo waata sharci darro ah la xakameeyey, qoryihii la xakameeyey ay ku jiraan, in saldhiggii booliiska lagula yimaado, lana xabadeeyo, askartii booliiska qaar ka midna wax la gaarsiiyo. Taasi waxay ka turjumaysaa fahamka dawlad yari ay dadkaasi gaarsiisan yihiin. Waxaana kaloo leenahay shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay ogaadaan in meesha wax ka dhacayna ay tahay saldhigga booliiska, xabadaha meesha ku yaalliina ay tahay saldhigga booliiska eridiisa, oo aad garanaysaan saldhig booliis waxaa lagu talagalay inuu nabad ka shaqeeyo, inuu ammaan ka shaqeeyo, inuu laba qofood oo isdacweynaysa ay timaado, laakiin aysan ahayn sharci darra inay tahay in ciidan ka baxsan ciidankaas booliiska oo saldhigga waardiyeyna inay awood ku yimaadaan, si sharci darra inay ku yimaadaan. Taasaa sababtay isku dhacaas. Waxaan sidoo kale ugu digaynaa, mar kale waxaan dadkaas uga digaynaa, ammaanka caasimaddan fawdo lagama oggola, qalqalgelin lagama oggola. Amnigay shacabkaanu haystaan, wakhti dheeray amni haysteen, wakhti dheeray amni iyo kala dambayn ay ku nagaadaan haysteen. Muhiim ma ahan 3 sano oo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay innagoo u jeedna in gacmaheenna dad ku celiyaan. Laynkagama yeelaayo, qof laga yeelayaa ma jiro. Xeerkii xakamaynta hubka ee la xakameeyey ee anigoo taliyaha booliiska gobolka, amniga booliiska gobolka uu sarreeya, aanan beeka am qaadanayn oo guddoomiyaha gobolka uusan qaadanayn, in beeka am irdaha lala soo istaaga saldhigga waa sharci darro, wax la aqbalaya maahan. Hadda kadibna lagama aqbali doono. Waxaan leenahay siyaasadda waa wax kale, qofku siyaasadda waa ka hadli karaa, siyaasadda waa aadi karaa, madaxweynaha siyaasadda iyo dhaliisha iyo aragtida waa la dhili karaa, laakiin ammaanka bulshadan iyo caasimaddan inay fawdo gasho inaan la horseedin. Saldhig booliis in la yimaado oo xoog lagu yimaadaa waxay ka turjumaysaa fawdo, waxay ka turjumaysaa sharci darro, waxay ka turjumaysaa in xabad lagu soo bilaabo, waxay ka turjumaysaa nidaam aan waafaqsanayn sharciga. Mar kale iyo mar kalean leenahay hay'adaha ammaankana waxaan leenahay waajibka qaranka ee insaaran ee ah inaad amniga shacabka sugtaan adinkaa u xil saaran. Waxaana la rabaa inuusan inta iyo meel lamidaba soo gaarin qof wataa dhashiike, qof wataa BKM, wuxuu doona ha ahaado, oon sharciyad haysanin. Sidaa daraaddeed mar kalean ku celinaynaa, annaga oo buliisa ayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda ma wataan qora dhashiika. Ma garanayo sabab wiilal aanan garanayn inta u soo qaataan oo istaaf u soo qaataan ay la yimaadaan. Ma garanayn waxay ahaayeen, aan la garanayn cidday wadeen, lama garanayn. Dhashiike iyo PKM socdaa soo galay saldhiggii. Markaas kadib oo xabadu bilaabatay kadib baa la ogaaday dadka yimid inay yihiin dad siyaasiyiina oo aragti kale lahaa iyo ujeeddooyin kale. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay, waxaan faraynaa shacabka iyo bulshada, dadka amniga aad haysataan gacmihiinna ku duminaya adinkaa laydinka rabaa inaad iska qabataan. Amni iyo kala dambayn iyo la dagaalanka khawaarijaan u soo jeednaa. Dalkan khawaarijaan rabnaa inaan la dirno, gacan kula dirno, inaan iska dhicinno. Dadkan iyo shacabkan iyo dalkan Soomaaliyeed muddo 35 sano ka badan ay ku soo jireen xabad in wax lagu xalliyo, muddo 35 sano ka badan ay ku soo jireen caasimaddan inay fawdo ahaato. Ma malaynayn maanta runtii in saldhig booliis dad intaas la ego ay fawdo u yimaadaan iriddiisa, ee saldhigga iriddiisa iska joogto lagu xabadeeyo. Taas waa arrin sharci darraa, waa arrin sharciga waafaqsan. Hadda kadibna ayadaasi mid lamida waxaan rajaynaynaa inaysan dhicin oo sarraynta sharciga iyo dawladnimadu inay shaqayn doonto. Waa mahadsantihiin, falilah alxamd.
Yacni waa laga soo dharaan dhiriyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan xasuusiyo, 4 sano ka hor aniga asiga waxaan isla joognay Hotel Jaziira, waana la soo weeraray. Wiilashii nala socday, kheer Allaha siiyo, Maa'ida difaacay galeen, waa iska caabiyeen, waa ka hor tageen, dhimasho iyo dhaawacba waa yimaadeen, nabadaa uga soo tagnay. Madaxweyne Xasan waxyaabihii aniga asaga aan isku qabannay waxaa ka mid ahaaday abaabulaan gelaynaa, ciidamaan soo gelinaynaa, beeshaan la hadlaynaa iyo ma samaynayne, dagaalka hadduu istaago halkaasa ku istaago. Caawa iyo habeen hore waa isku ogyihiin. Shalay annaga waxaa naga dhintay wiil, aniga darawalkaygaa ku dhintay, darawalka Madaxweyne Xasanna waa ku dhaawacmay, waa laba qof. Hadda waxaa dhintay wiil inta aan ogahay, wiil kale waa la sheegay, Allahu yaclam, waa la soo ogaa doonaa, wiilna waa dhaawac. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Haddii sharci la waayo, nin walbow taagtaada fuulaa imaanaysa, noomana roona. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya inaan u sheegno, annaga dagaal ma wadanno, xabada ma sidanno, cidaan dhib ku naha mala. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta ee Soomaalida ah ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab taagannahay. Maxay tahay marka madashu waxa ay samaynayso?
Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirno ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye iisheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka. Waxaa la rabaa qof walboo Soomaaliya, qof walboo Soomaaliya, qof walboo damiir leh inuu u soo baxo. Tuugada haddaanaan ka hor tegin, guryahay noogu imaanayaan, kuma joogsanayaan sidaas. Waa macagtoobeen, xuduudday dhaafeen, waa ismahadiyeen. Waxaa la rabaa xadkooda in lagu celiyo. Sida aad sheegayseen, maanta laga hadli maayo dastuur, laga hadli maayo doorasho, laga hadli maayo shaaba lala diriro, laga hadli maayo ummadda halaysu keeno. Waxaa laga hadlayaa tuugannimo.